Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Faafi ayaa yeeshay kulan ay kaga hadlayeen badbaadada deegaankaasi oo muddo ku dhow 30 sano martigelinayay qaxooti Soomaaliyeed. Waxgaradkii odayaashan kulanka yeeshay ayaa waxa ay tilmaameen in iyagu ay tuhmayaan in la lunsaday lacagu Bangiga Adduunka ugu talagalay in wax looga qabto xaaladaha kala gedisan ee ka jira deegaankaasi iyo dhibaatooyinka qaxootiga halkaasi ku haysta. Bashiir Gaaxnuug, wariyaha RTN ee Dhadhaab, ayaa warkan inoo soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Faafi, gaar ahaan deegaamada Bohol Five iyo Caleen Juqur, ayaa kulan ay kaga arrinsanayeen ka hortagga xaalufinta deegaanka Faafi oo muddo 30 sano ah martigelinayay qaxooti badan oo Soomaaliyeed ay si kulul ugaga hadleen arrinta badbaadada deegaankaasi, iyagoo sheegay inay jirta lacaga Bangiga Adduunku uu u qoondeeyey inuu siin doono deegaamada martigeliya qaxootiga oo ay ka mid yihiin deegaanka Dhadhaab iyo Faafi, balse haatan ay jiraan siyaasiyiin ay ku tuhmayaan inayba caqabad ku yihiin helitaanka lacagahaasi.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Nuur Bare Cali. Waxaan ahay kansalii hore ee Faafi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warar na soo gaaray oo maaragta aan maaragta ku saabsan arrimaha World Bank, waxyaalihii mashruuci aan ka sugayne 30 sano. Haddaan nahay dadkan maaragta reer Faafi, maaragta Gaarisa, haddaan reer Faafi haddaan nahay, reer Jarajila division haddaan nahay, burbur weyn ayaa nagu dhacay. 30kii sano qaxootiga ayaa na dhex deganaay. Dhirta iyo daaqa wixii oo dhanba way baaba'een, xoolihii way yaraadeen. Magdhow ayay maaragtay World Bank, bangiga adduunka, ayuu noogu deeqay, noo gartay inuu bixiyo, kaasoo loogu magac daray sida Ifoto iyo maaragtay Kambacoos, xeryahaas lagu magacaabay. Muddo badan aan sugayne arrintii, muddo badan aan sugayne, proposal loo qoray madaxdii horreysay ee deegaanka ay qoreen oo hadda soo hoorsato, soo dhowaatay, ayaan maqalay dad maaragtay ka hadlahayo arrintaas oo leeyahay madaxweynaha ayaan u diray maaragtay warqad oo arrintaas waxaan rabaa in la joojiyo. Reer Faafi lagalama tashanin. Ruuxa asaga waa gabar aad aan u jecleen oon dooranay oo women rep waaye.
Magacayga maxaa la yidhahdaa Abukar Cabdullaahi Yuusuf. Wixii aan ka hadli lahaa inta badan Masiir Nuur baa ka hadle. Arrimaha maanta nusku kaa keene Jaaraajira ward iyo Faafi ward dadkeedii aa meeshan ku idil. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Arrinka iidaheeda intaa aan haganayna ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa miiska noo soo saaray. Bangiga Adduunkaa noo ballan qaaday inay dhaqaalo uu ku bixiyo dhowmiskii la gaaray dhulkan Faafi iyo Dhadhaab. Haddii arrintii aan helne, arrintaa waan sugayno, waa arrin muddadaa dheer aan ka soo shaqaynayna inaan helnona aan sugayno. Arrinka baan la soo kicisay maxaa waye? Arrinkii asaga ahaa dadyow shaksiyo inay burburiyaan rabaan oo ka hadleen yaan warkooda maqalnay. Arrinkaasaa maan isku kaa keenay wixii aan ka qabno inaan ka sheegno. Maxaa warka codka la soo geliyey oo la soo duubo la soo geliyey qadka dadkii Faafi inay arrintaas aan lagala tashanno waxba ay ka ogeen, been baa laga sheegataa. Dadkii Faafi arrintaa way ogyihiin. Muddo dheerar baan shirarkaas yaan ku soo halgelnay oon ka soo hadalnay oon intaasoo shir wax la soo koobi karo aan ahayn, annaga iyo macal MP-ga annaga Faafi MP-geeda iyo dadweynaheeda. Waqti dheer baan arrintaas yaan shirar badan yaan uga soo halgelnay oon codsiyaal badan jeedsanay. Wixii asaga hayay sheegnaa maanta yaa miiska noo soo fulo noola ballanqaadaa maanta imaade. Arrinkaa haddii la reer Faafi lagalama tashanin, been baa laga sheegay. MP-ga annagana wuu og, reer Faafina way ogyihiin. Arrintaa arrin waqti dheer aan soo shaqaynayna ahayd. Qofkii isku dao inuu arrintaa carqaladeeyo mar aan ogolaanayno ma jiro. Arrinkaa iyadii ah arrin waqti dheer laga soo shaqeeyo oo laga soo halgamo oo waqti lagu bixiyey, maanta qofkii hurdo ka soo baraarugay hurdadaadu ku noqon leenahay.
Yiraahdaa magacayga Xuseen Ciise Allan, Jaaraajila division. Waxaan sheegahayaa anigu wararkan hadda maanta dhagaha naga soo maray warar aanu ku faraxsanna ma aha, waayo waxa la yidhaahdo World Bank arrinta ka timid waxaan u malay 30 sano, dhowr sano, 15kii 2015kii iyo cagahan waa lasoo daba jirtaba. Intaa waxaan u malayn MP-yaasheenni, MP-ga hadda Cabdikariina ku fadhiyo iyo Daahiye, intaa shir un baan la qaadanayna dadweynihii iyo wixigii baryootan aan ku jirnay. Adduunka hadduu noo ogolaaday maanta magdho wax la yidhaahdo bangiga sare inuu nagala soo siiyo xoolaha ayaga, dadkii magdhowa loo siina waa u baahan yahay. Haddii ayada wax dhib ee ka aragtay oo.
Odayaashii way joogaan shalay doorteena meeshan dadku ahaa inay u imaatay talana siisaa kuwa.
Si kastaba ha ahaatee, odayaasha ayaa baaqooda ku sheegay in labada xildhibaan ee laga soo kala doorta deegaanka Dhadhaab iyo Faafi ay dadaal dheer u galeen sidii lagu heli lahaa lacagahaas oo Bangiga Adduunku uu sheegay inuu siin doono deegaamada martigeliya qaxootiga oo ay ka mid yihiin deegaanka Dhadhaab iyo Faafi oo ah haatan kuwa xaalufay. Bashiir Geexnuug, RTN,